Madaxweyne Farmaajo waa nin wadani ah, fiican, meelo badan ku fiican, meelo kalena uu ku khaldan yahay. Inuu ka aamuso anigu waa laga fiican yahay. Siduu marka hore inuu iska bedela baysan ahayn, waayo marka horeba markuu musqusha galoo soo baxaba waxba uu ka hadli. Dowladdu ciidanka iyo waxaan ay geenayso Shabaab iyo Maxaas iyo Maqori iyo Aadan Yabaale dhulkiina laga qabsaday, adeero halkaa hala geeyo. Axmed Madoobe maxaan ku diidaynaa? Maan Axmed Madoobe yeelno? Caqli baa loo baahan yahay. Meeshu ma ahan Hirshabeelle iyo Galmudug maaha, meeshu waa Jubbaland. Anigu ma dhahayo aan noqono sida Puntland oo kale, aan dowladda garab aroodno, laakiin xaq waxaan u leenahay waa inaanu ilaashanaa dadnimadanada, jiritaankanaga, yani waa inaanu ilaashanaa in nalagu orkacsado mar walbaba annaga un meeshanada ay wax ka dhacdo waa dulinimo. Waqti reegodo waa salaamayaa. Waxaan nahay dad xidid iyo xigaal, dad walaalo ah, jaar ah, isnaqaano, wiil iyo abtigii, weliganaga saas ku ahayn ahaan doonana. Waa ma ahan keliya markaan anigu musharax madaxweyne, markaan ahaa madaxweyne Farmaajo markuu joogay, isagii Axmedoobe kamaysan hadal weerarkii lagu hayay Gedo. Sidoo kale Hormuud, waxaan ahaa shaksiga keliya oo qaylinaya. Waxaan u malaynayaa hal xildhibaan oo Hormuud ay siyaar lahaayeen igu biiray. Markii dambe madaxweyne Farmaajo isku dhaceen Axmed Madoobe ayuu wuxuu bilaabay inuu arrintaas isaguna ka hadlo oo wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlo. Shan markaa waxaan ahaa sargaal arrimaha dibadda, diblomaasi. Sidoo kalean haddana taaganahay odalay, walaalayaalow, yaan mar walba ladinku oorkacsanin. Farmaajo ha noqdo, Xasan ha noqdo. Xasan wuxuu rabaa in intuu Axmed Madoobe ka qaado qof isaga uu wato uu keeno si uu doorashadan yacni la samaysanayo uu ugu shubo qofkaas. Ma doonayo inuu wixii khaldanaa saxo. Haddii xataa ay cadaalad ahaan lahayd, waxay ahayd in systemka iyo wixii khaldanaa, haddii xumaan la doonayo, dee dabcan sidii Axmed Madoobe uun madaxweynuhu inuu keensado qof Axmed Madoobe two inuu keensado hadduu doonayo, Axmed Madoobe maxaan ku diidaynaa? Maan Axmed Madoobe yeelno? Caqli baa loo baahan yahay. Waxaan Axmed Madoobe ku diidan oon isku deegaan nahay oo nin meesha ka soo jeedo oon isnaqaana uu yahay, saan uga yeelnaa qof isagu sharcigii hadduu jebiyey? Saan uga yeelnaa madaxweyne Xasan? Madaxweyne qaran, waqtigiisu ugu dhammaaday. De meeshu ma ahan Hirshabeelle iyo Galmudug maaha, meeshu waa Jubbaland. Dadka deegaanka yaa iskale masiirkiisa, waa madaxweyne qaran. Arrinta gaashaandhigga waxaan uga dambeynana, laakiin markay sharci darri tahay oo aad ogtihiin, anna aan ogahay inuu ciidamadii qaranka meesha ka soo waday, markaas kadibna cid walba ku dhiiratay, Etoobiyaan iyo cid walbaba ay ku dhiiratay. Marka in aad maantana yeeshaan oo laydin soo maro Cabdirashiid Janan iyo Farataag iyo oo waxbaba aan u qabanin, wax khalad. Sidoo kale ragga xagga jooga laftooda, marka waxaan dhihi lahaa ama jooga Jubbaland ama xaggan jooga reegedo, siyaasiyiintiina dadkiina ha gumaynina, dadkiina ha gumaynina. Waad ogeydeen Baar Dheere dhibaatadii ka dhacday, Soomaali oo dhan caalamku ula yaabay. Hadduu madaxweynuhu qaba wax qabanayo, dekada casri ha dhigo, lacagaa yaalle, Buur Dhowbe, Luuq, meelahaas in laga kanaalada ha laydin dhiso, dadka dhibaatada heesa waxaa laga qabsado. Laakiin maalinna Xabashi laydin soo wato, maalinna laydin soo wato ciidankii qaranka oo lidinka lidinku qayb isku leysaan. In madaxweynuhu uu qabsado waa dalkiisii, laakiin inuu qabsado qof isaga saaxiibkii u dhiibay Damul Jadiid oo sidii Axmed Madoobe uu sameynay uu sameeyo, macnaheedu maan Axmed Madoobe intaan la fadhiisano, waradar waxba waan soo waynay, Axmed Madoobe adna buurta ka soo deg, annaguna buurtaan ka soo degno, aan Jubbaland la wada leeyahay aanu dhisano. Yani waa gobolka ugu weyn 7 degmo weyn, ciyaar maa haddaana khaldaneen. Marka saas darteed ayaa darro ma heese waa loo heshiiyey. Itoobiyaanku waxay u arkaan inay dad wadani yihiin, inay dad gob yihiin, mana doonayaan inay badhaadhaan. Saas darteed ayay wax walba u isticmaaleen. Madaxweyne anigu Axmed Madoobe hadda iskuma xumin. Markaan arkay madaxweyne Xasan wuxuu wado, waan sheegay, TV-gana waan ka sheegayaa. Haddii shalay Axmed Madoobe qabiil umanaan diideynin, waxaan ku diideyna waa khaladka. Haddii madaxweynihii qaranka oo shalay khaladku naga galay caleemasaarka tagay, haddana doonayo inuu isagu intuu meel qabsado uu qof caleema saaro oo saas uu doorashada ku helo, oo uusan inuu wax bedelaba uusan doonaynin, aan aragnana doorashadu hadda wata ee Soomaaliyaba aan ka cabsanayna in midnimadiiba ay khatar gasho, waxaanu leenahay Axmedoobe aanu la heshiino, saxno, dhahno walaalow, aan Jubbaland wada dhisano, yaana ka harin gobolada Hirshabeelle, yaana ka harin Galmudug, yaana ka harin, annagoo dowladda xiriirkeeda aan jaraynin, laakiin aana ka yeelayn waxyaalaha khaladka. Anigu ma dhahayo aan noqono sida Puntland oo kale, aan dowladda garab aroodno, laakiin xaq waxaan u leenahay waa inaanu ilaashanaa dadnimadanada, jiritaankanaga, yani waa inaanu ilaashanaa.
In nalagu orkacsado mar walbaba annaga un meeshanada ay wax ka dhacdo waa dulinimo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa, Baxnaanow, reer Jubbaland, dadka dega Jubbooyinka dhexe iyo Jubbooyinka hoose, waa in lasuu yimaada. Aan mar walba annagu aanan wax sugin, waa inaan annagu aayahanaga ka tashanaa. Weliba anigu wax shaksi ahaan waxaan leenahay, annagoo wada xulufo ah ama maamulka Jubbaland hadda joogo waktiguba ha ka dhammaado, leanna kuwan baada khalad bay sameynayaan. Marka hore waanu eedeynayna, waxaan ku eedeey ma garanayo. Waa inaanu dhulkanaga xoreysanaa. Yacni ka bilaab Baraawe ilaa Kismaayo ilaa Amuma, dadka dega aanu isu nimaano, dhulkanaga aan xoreysano, maadaama aanu aragna madaxweyne walboo yimaada isagu markuu saa u yimaado inuu ka shaqeynayo inuu meesha yimaado oo aysan wadaniyad jirin, dadnimo aysan jirin, damqasho aysan jirin, boob iyo waxa ay ku jiraan mid mid dhaba uusan jirin, balse kan ka dambeeya uu kasii daran yahay. Waxaan dhihi lahaa aan dantanada qabsano. Reegado aan ku celiyo, fadlan, please, danihiina garta, idinkoo ka faa'iidaysta jaaniskay hayaan, yaan idinka lidinka faa'iidaysanin. Macnaheedu ma dhahayo dowladda hala khilaafo, may. Dowladdu arrimaha gaashaandhigga markay noqoto, amniga qaranka, arrimaha dibadda, lacagta, migrationka ha looga dambeeya, laakiin wixii kale waxaanu iska leenahay may. Waxaana lagu dabaqeynin Hirshabeelle ama Galmudug laguma dabaqayo Puntland keliya, Jubbaland keliya laguma dabaqayo. Haddii wax naloo qabanaya meesha naloo xoreeya, haddii wax naloo qabanaya keliya naloo sameeya, haddii kale soo maahan dee saasaa naloo galay, raalli baan ku nahay. Annagoo dal ka mid ah oo canshuurta bixiya ayaa lacagtii wixii loogu talagalay gobollo keliya lagu bixinayaa oo lagu xoreynayaa, annagana Jilib iyo dhulkanagii Shabaab baa haysta, waxbana dowladda kama nihin.
Profesore, su-aal kaloo taagana waxay tahay, gobolka Gedo siyaasiyiin badanaa kasoo jeeda, dabcan ra-iisul wasaareyaal soo noqday, madaxweyneyaal uu Farmaajo ka mid yahay. Su-aasha taagani waxay tahay, ilaa iyo hadda gobolka waxa ka socda midkoodna kama hadlin. Maxay uga aamusan yihiin aan dhihi karaa?
Waa khalad. Inta ka hadli waayday way khaldan yihiin dabcan. Siyaasigu macnaheedu ma ahan inuu mar wasiir noqdo ama madaxweyne noqday, laakiin siyaasigu waa inuu maslaxadda dadkiisa ka hadlayo la leeyahay. Horta taa waa in la fahmaa. Ma ahan wax la siiyo qofku markuu xil qabto inuu noqonayo siyaasi. Marka taas lafteeda waxay idinka baahan inaad kala bartiin. Qofka idinka wax idin taraya, wax idin roon, ha ku cabirin inaad isku qabiiltihiin, laakiin waa inaad ku cabirtiin yaan wada socon karnaa, wax isla qabsan karnaa, xataa haddaan kala jeedno aan meelo isku waafaqsanay. Laakiin waxaan dhihi lahaa kuwa ka aamusay, walaalayaalow, dadkiina u naxa, yaanan labada dhinacba hal reer. Hadda 90% labada dhinacba waa hal reer, waa reegado. Waa cayb waxaasoo kale inaad fiirstaan. Haddana sidoo kale mucaaradka lafteeda inay ka horkacstaan waa khalad. Yani dowladdu waa dowladdii qaran. Anuu Raas Kambooni iyo waqtigaa hadda ha noqoto, beri ha noqoto ama markabka ha noqoto, dowladdaan la jiraa bakaas Soomaali baan ahay. Haddadan maanta ugu dambeeya soo raash yaan ka hadlaya arrimaha argagixisada, dowladdaan la jiraa. Waxyaala waxaa jirta xeendaabka aanan marra leexin karin, laakiin arrimaha khaladka oo dowladdu samaynayso xildhibaanadu ha ka hadlaan, aanu socon. Markaan anagu mid noqonaa nalaga xishoonaya. Waxaan dhihi lahaa dadkan hadday ka hadlay, walaalayaalow, mar walbaba dadkanaga intay soo Shabaab ka soo qaxaan, qaarna maamulka ka soo qaxaan, aan saa u joogno meelo kale aan marti ku ahaano, wax saxa ma ahan. Haddaan wax kale kari waynay, madaxweynihiina waxaa sameeyey, waraan Axmedoobe la heshiino, dhulkanaga aan dhisano, dhulkanaga aan xoreysano, taasaan gobonimo ku leenahay. Haddii kale demographic change baa dhacaya, deegaankiiba xataa cid kale la wareegaysa. Waan idin salaamaya.
Intaadan ka bixin, dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo arrimo siyaasadeed darteed ayuu uga aamusan yahay, oo dabcan maadaama ay hore isku qabteen Axmed Madoobe, ma rabo hadda inuu asaga dhinaciisa ka soo safto, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma rabo inuu dhankiisa ka safto. Marka in deegaankii iyo dadkii aa ka soo jeeday siyaasad darteed aa uga aamusto waxa ka socda, iyada lafteeda maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi madaxweynehaygii hore, madaxweyne Farmaajo, waa nin wadani ah, fiican, meelo badan ku fiican, meelo kalena uu ku khaldan yahay. Inuu ka aamuso anigu waa laga fiican yahay, waayo anaguba hadda anagoo maslaxad kale dan saaxiiba ah hadda ayaanu ka hadlaynaa, ma ahan in laga aamuso. Marka waxa fiicneed inuu ka hadlaa wanaagsaneed, siduu marka hore inuu iska bedela maysan ahayn, waayo marka horeba markuu musqusha galoo soo baxaba waxba uu ka hadli jiray. Marka arrintan waa laga fiican yahay, waxaan dhihi lahaa. Laakiin in arrinta la buuniyo waxa ka fiican oo hadda annaga danta noogu jirtaa, ninka hadda meesha maadaama dowladdiiba ka dhaqaajin waayde oo wax walba la sameeyey, war isaga intaan la heshiino dhulka naga nabadaan ka dhigano. Haddii kalese dowladdu aan aragnay inay yani Gede intay qabsato halkaa fadhiisato, dan nooguma jirto. Annaga dhulkanagii baa maqan, Jubbooyinka o dhan ba, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe way maqan tahay. Waxaa laga rabaa dowladda hadda joogta Ama kuwa imaanaya ayaa laga rabaa. Farmaajo iyo waxaa intaan ku mashquuli laheen, annaga maslaxadanada hana la arko, dad maslaxadooda u taagan oo aan lagu orkacsan karin waa inaan noqona annagu.
Waaya, ugu dambeyntii xaaladda Gedo maxay ku dambeyn doontaa is leedahay?
Waxay ku dambeynaysaa dabcan dowladdu waa dowlad dabcan iyo dhalinyaro yar isku awood maahan, oo ma dhahayo waa laga xoog badnaanaya, mana dhahayo dee ciidan ha loo kaashado, ciidan Etoobiya ha loo qaysado ma dhahayo, oo waa anigii dhowr jeer sheegay haddii ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya hal wiil oo ka mid ay isku dhacaan, annagu waxaan la jiraa dowladdanada, laakiin annaga dhexdanada ma ahan inaan xabad isu adeegsano, waan kasoo horjeedaa. Laakiin dowladdu ciidanka iyo waxaan ay geenayso Shabaab iyo Maxaas iyo Moqori iyo Aadan Yabaale dhulkiina laga qabsaday, adeero halkaa hala geeyo. Halkan wada hadal bay u baahan tahay iyo in bridgeka naloo sameeyo, dhulka naloo xereeyo u baahan tahay, uma baahno xoog. Axmed Madoobena waa nin Soomaaliyeed, Danina waa nin Soomaaliyeed. Adeerow, intaad ka soo degtiin buurta, intaad ka soo degtiin la hadla wixiina xalista reegedo iyo Jubbooyinka dadkan annagu Soomaaliyan ka midnahay, aanu dana maslaxadanada ka shaqeyno. Maamul goboleedyaduna yaan laga dhigin maamul goboleedka dowlad garab socota, waxba dan noo maahan. Adaa beri imaanay kana tagay hebel ku xumee darteeda Soomaaliya waxba uma dhibin.